Waaya sheekh, saa'ilkan wuxuu soo qoray saddex su'aalood adigu isku dhow dhow. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaa loo yaqaano contraceptive. Contraceptive waxa weeyaan ama kiniin la liqo ama qalab la xidho ama irbad la isku duro oo ilmaha lagu kala dheereeyo. Ma la isticmaali karaa qoysku isagoo doonaya ilmihii inuu kala dheereeyo qurbaha jooga? Qodobka labaad, dhakhtarkiibaa gabadhii wuxuu ku yidhi dhowr jeer baa la qalay, marka wuxuu yidhi waxaad gaadhay wakhtigii aanad mar dambe uur yeelateen, oo marka waxaan doonayaa buuhi in irbad lagugu daro ilmihii kaa joojisa. Ninkiina waa diidey, ninkii qabayna waa diidey, laakiin iyadii baa oggolaatay. Arrintaa qoyskaas maxaan ku dhaad kula talin lahayd? Waxa ay uu ku soo gebagabeeyey saa'ilku, haddii qofka sidaasa ilmo uurkeeda uu galo oo isagoo aan weli nafigelin ay iska soo tuurto, maxay xukunkeedu noqonayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mowduuc waa laba mowduuc buu ka kooban yahay su'aashu. Su'aasha koowaad waxa weeyaan ilmaha ma la kala fogeyn karaa weeye, ama kinin ha la isticmaalo ama naasnuujin ha la isticmaalo, dariiq saa macnaha ilmaha ma la kala fogeyn karaa? Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qofka dumara, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Waalidaadka ama dumarka hooyooyinku ilmahooda naaska ha nuujiyeen 2 sano oo kaamila, waa 24 bilood. Marka markii 2 sano ilmahaas ay naaska nuujiso, waxaa loogu talagalay inay uuraysanin. Marmarkii qaarkood dumarku way uuraystaan, iyaga inta badan farsamo xumo dumar ka timi weeyaano. Haddii habkii loogu talagalay nuujinta ay u nuujiso, waxaa laga yaabaa inayna uuraysan, dhiigguna uuna ka imanin. Marka waxaa la rabaa ilmihii oo soconaya oo ordaya inay markaa uuraysato. 3 sano dhow bay ilmihii kala weynaanayaan, kii hore ka yarbaba mataqaanaa asagu dheelinaya adoo wax ka qaadaya. Haddii markaa ay taasu ku guulaysan weydo, inay isticmaasho wax ilmihii kala fogeeya si ay ilmihii u kala koraan, ama irbad ha noqoto ama kinin ha noqoto ama dariiq kale ha noqotee, ama xataa maaragtay muxuu ahaa yacni iyadoo wax dibadda lagaga daadiiba ha noqotee, macnaha waxa weeyaan inay bannaan tahay baynu ka faa'iidaysayna. Loolama jeedo inaan ilma la dhalin, looma jeedo in dhaqaale xaqii laga baqayo. Waxaa loola jeedaa ilmaha caafimaadkiisa iyo hooyada caafimaadkeeda. Sidaas ilaahayba u garto 2da sano ah ayaad mooddaa inay ku fiican tahay. Waxaan rajaynayaa wax dhibaa ka jira ma jiro hadday samayso. Laakiin haddii qasadku yahay ilmuhu yuu kugu badanin oo ma kala korin karo, lacag ma haysatid ama kharash macaynkaasna, taasaa markaa dembi. Maxaa yeelay risqiga Ilaahay baad mooddaa adigu inaad ka hortegayso. Waxaa soo hadhay haddii gabadhii ay qabto xanuun dhalmada ay ku xanuunsanayso ama intaas goor ay dhashay, dhakhtarkiina dhakhtar lagu kalsoon yahay hadduu yahay, leanna waxaa jirta bacda dakaatira aan lagu kalsoonaynoo inaad wax dhashaba kuu oggolayn. Hadduu yahay ninku nin lagu kalsoonaan karo oo warkiisu run yahay, oo gabadhii marka laba goor saddex goor la qalay au leeyahay, marka dambe waxaa laga yaabaa in caafimaadkaaga halis galo ama aad ku dhimato umusha dambe ee iska jooji ilmaha. Waxa weeyaan haddii ay doonto bal dhakhtar kale oo kaa ahayn ha la tashato, ha eegto. Markay arrintii iswaafaqdo ay mataqaana dhakhtarada isku raacaan inay mataqaanaa u baahan tahay in dhalmada la joojiyo, waa waajib inay dhalmada joojiso. Marka ila nafteedii baa ka muhiimsan ilmaha dhalanaya. Haddii markaa uu odaygii diido yidhaahdo mataqaanaa joojin maysid, oo ay markaa irbad isku muddo ama waxaan filaya inay wax dembiya ku qabtaa ayna jirin. Laakiin waxaa su'aashu tahay ilmaha ma iska soo ridi karta? Ilmaha haddii uu mataqaanaa ilmuhu sidaynu moodayn maaha, 42 cashuu ku abuurmaa oo indhaha loo abuura, dhagaha loo abuura, madaxa mataqaanaa abuurmaya. Intaa inta ka horraysa hadduu yahay oo wixii iska biyo yahayoo caynkaasoo kale, waxaad moodaa culimmadu ma adkeeyaan. Laakiin hadduu heerkaa gaadho soo riditaankiisu mataqaana naftiisa lama soo. Laakiin markaa nafteeda waxay culimmadu isu miisaamaan haddii la xaqiijiyo inay gabadhan ilmahan qaalib ilaah baa og, laakiin sida 90% le way ku dhimanaysaa, Yacni iyada iyo waxa yar imika dhalanaya iyadaa muhiimsanay in la soo ridi karo min baabi daruura. Haddii culimmada kale mawduuca iga tacliiqinayaan, Sheekh Cabdiraxiim waa.
Waayay, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr Sheekh Abu Cayniin. Ninkani wuxuu leeyahay waxaan arday jaamacadda dhigta, weliba hal su'aal maahay, waa dhowr su'aalood waan isku qabtay. Nin ka mid wuxuu leeyahay duruuftu aad bay u adag tahay, dhallinyaraan ahay, jaamacaddan dhigtaa, gabadh baa jirta aanu doonayn inaan isguursano diyaariya, waxaase aan ogahay qoyskeedu inaanu marnaba inan jaamacadda iyagu ay lacag siiyaan arday jaamacadeed oo isna meel laga soo masruufo inaan lay oggolayn. Marka si aan xaaraan uga fogaado, reerkiina waan ogahay inaanay ii guurinayn, anigu ma iska guurin karaayo, ma iska guursan karaayo, qaadi ma u geyn karaa? Taasi waa qodob. Qodobka kaa isna ku dhow waxa weeye, Sheekh, maxay ka qabtaa diintu guurka masaafada ah ee gabadh lala baxo? Tusaale ahaan buu yidhi, gabadha waxaa laga kaxeeyey Muqdisho iyadoo waalidkeed uu ku nool yahay, waxaana la geeyey Wallaweyn oo kale. Haddaba guurkaas arrintu maxay ka qabtaa? Qodobka saddexaad, Islaam baa waxay leedahay, waa isku wada macne. Islaam baa waxay leedahay, wadaaddo waa diideen guurkii, maxaan ku dhaha, welilaanta ahaa, aniguna qof weyn baanahay, 30-40 sano ka hor baaba maaragtay masaafadaa laygu guuriyey, carruur baan dhalay, iminkana da' baanahay, arrintana farabaas baa ku haysaan, welina sidii baan ku joogaa, welina sidii baan ku joogaa. Maxaa laga yeelayaa horta? Saddexdaas su'aal isuga raaci.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى sida sawaabkana waafajiyo. Su'aasha jawaabaheedu ama su'aalaha laga jawaabayo waa khatar wey, ma sahlan. Muxaadaraadku way sahlan tahay oo qofku wuu iska soo diyaarsan karaa, laakiin su'aaluhu waa dhimbilo wey, aad bay culus yihiin, khatar wey. Maxaa yeelay calaa wixii aad sheegtay baa laga yaaba qofka inuu ku camal falo. Isku soo uruuri labadii su'aaladii u horreeyey ahaa, gabadhii jaamacad baan dhigtay, reerkooduna imay ogolaanayaan, ee anugu ma iska qaramsadaa, iyo midii kale ee ku xigtay ee ahaa haddaan masaafeeyo. Isku soo uruuri, waa weli la'aan waxba lagu meherin karaa wey. Taa waa maya wey. Laa nikaaxa biduuni weliyin, waa rasuulku alayhi salam kama qaala calayhi salaatu wasalaam, nikaax weli la'aan ma asaxayo. Marka kuma sii dheeraanhayo madhabkaasna waa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, biduuni weli wax nikaaxa oo asaxaya male. Taas labadaa xaba meesha haddaad jaamacad dhiganaysa iyo haddaad la carartay waxay iskugu soo urursanaysaa weli la'aan gabadha ku mehersami mayso. Ee weligeedii gabadha ka doon, hadduu ku diidana bannaanka ka mar, oo gabdhuhu waa fara badan yihiin, keligeed ha isku soo xidhxidhin. Hadduu ku ogolaadana waa alxamdulilaahi, maaragtay isagaa kuu meherinhaya. Marka taas xaggaas ka dhig, kuma bannaano. Masaladan kale ee qofka dumarka ay leedahay 40 sano ka hor iyo wax la mid ah, culimmadu waxay dhahaan wixii horaan soo dhacay laga daba tegi maayo. 40 sano ka hor cafallaahu camaa, wixii horaan soo dhacay oo lagu soo dhaqmay ama jahli ha u geeyo ama culimo qaab kale ha u fadwoodeen, hadduu mar wax lagu soo dhaqmay oo 40 sano iyo wixii ka horreeyey ay tahay ama maarata wax fogo lagu soo dhaqmay ay tahay, laga daba tegi maayo. Laakiin intuu qofku wax ogaaday oo masalada loo caddeeyey hadduu ku dhaqaaqo, arrintaas sax moo. Marka qofka waxaan leenahay carruurtaadi waa kuu sax, zawjkaadii garas ha caydhinin, aayara wada deganaada. Marka waxa in laydinka daba tega ha u malaynin masaa'isha marka laga idinka laydin soo socdo laydin imanayo, waxaa weeyaan idinka iyo wixii idin maaragtay idinka horreeyey way tagtay masalada, laga daba tegi maayo. Ama bacda maa buyina, inta la caddeeyey qofka ku dhaca, taas way midda maaragtay khatarta. Marka taasna intaasan kaga baxayaa, wallahu aclam.
Waay, jazaaka Allahu khayr aljaza Sheekh Abu Cayniin. Waxaan isu kaa raacinayaa laba su'aaloodoo gaagaaban, maskaxda maarata aan kala tegaynin. Nin wuxuu leeyahay, markaan salaada galo surwaalkaygu waa dheeri, marka waan laalaabaa, saraan u qaadaa. Markaan salaada ka baxana ilay suuqa waxaa la odhanaya reer magaal ma tiide, waa sii daayaa oo dhulkaygu ii xaabaa. Arrintaa xukunkeedu muxuu yahay? Ta labaadna waxa weeye, nin yidhi salaaddaan tukadaa, marka aan salaada galo ayaa shaydaanku waswaas igu ridaa, markaasaan kala garan waayaa inaan saddex tukaday iyo inaan afar tukaday. Taana muxuu, maxaan ku dhahay, adigula talinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xagga isbaalka iyo mamnuucnimadkiisa shareecadu mayna kala qaadin. Salaad haddaad tukanaysa, haddaad bannaan joogto, yani isbaalku sidiisaa loo mamnuucay. Inuu qofku marada uu jiido ama qamiiska ama sarwaalkiisa waa mamnuuc wey, fii hayri daakhil almasjid iyo khaarijkiisiiba. Marka masalada markii masaajidka la soo gelayna qofku kor u xaydxaydanhayo, markuu ka baxayana uu sii daysanhayo, Anumaan arag wax daliila u kala tafsiilinhaya. Intaan garanhayo xadiidka ku soo arooray maaragtay in marada la xayto iyo wax lamidkaa waa daciif wey. Marka waa mamnuuc wey, laakiin salaadaadu way asaxaysaa. Xaaraan baad ku dhacday oo isbaalku waa mamnuuc, laakiin salaaddu way asaxaysaa. Amaa arrintan waa arrin khatara wey. Dhinaca kale waxay keenaysaa inuu sharciga islaamku qofku ku istihzaa. Xukunkii sharciga ayaa lagaa mamnuuco, isbaalka la mamnuuc. Maa asfala alkacbayni fahuwa fi naar buu rasuulku yidhi. Laakiin lama dhihin salaad haddaad masaajidka gashiya haddaad bannaanka joogto. Markaad masaajidka gashina aad soo laalaabati, markaad baxdina aad sii daysati, sharcigu ma kala qaadin. Isbaalku waa mamnuuc weeyaan. Marka qofka waxaan leenahay masaajid gudihii iyo khaarijkaba Ilaahay ka cabso oo marada gaabso oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad ha ka baqin, Rabbi ka baq. Cumar bin Khadaab aakhiru laxadaadkiisa isagoo maaragtay markuu uu dhimanayo oo maaragtay ninkii uu dilay wiil soo booqday oo qamiiska jiidhaya, wuxuu yidhi: "Kor u qaad," buu, "qamiiskaada kor u qaad, fa innahu abqaa lithawbika wa atqaa lirabbika." Cibaaro noocaas oo kale ayuu u sheegay maaragtay iyo wixii la midka. Marka waxa weyn isbaalku salaad iyo khayr salaad, masjid iyo khaarul masjid ma kala leh. Marka waa isku mid weeyaan, wallahu aclam. Ha, waswaaska waxaa weeyaan shaydaanka maaragtay adkaartii la yidhi halla akhriso akhriso, laakiin salaadda markaad gashay haddii saddex iyo laba iyo afar waxaad tukatay aad kala garan weydi, cadadka yar qabso. Maalan haddaad keligaa tahay oo ma'muum haddaad tahay oo imaamkaadaad la soconaysa, kaa ictibaar male waswaaskaada noocaas oo kale ma'muumta ictibaar male. Laakiin keligaa haddaad tahay, su-aasha waxaan u fahmay inuu qofku keligii yahay. Hadduu keligii yahay, salaadaada waxaad qabsanaysaa shakiga laba iyo saddex baad isku qabatay, laba ka soo qaad. Afar iyo saddex baad isku qabatay, saddex ka soo qabo haddaad keligaa tahay. Ama haddii aad ma'muum tahay, wixii waswaasa kuu yimid iyo shakiga imaamkaa kaa qaadahay, imaamka ayaa kaa rafcinhaya. Wallahu aclam.
Waayahay, mid waxay ku tacalluqdaa muxaadaradii maanta. What about if I care orphans with girls for the sake of Allah? Haddii hablo agoomaa aan xanaaneeyo, would I get reward? Ajar ma ka helayaa, number one? And is that part of jihad? Qayb jihaadka ka midana miyay tahay? Haddii hablo agoomaa weliba dumar aan xanaaneeyo, ma ka helaya abaal Ilaahay, mase tahay qayb ka mida jihaadka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu qaadanay xadiidka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maaragtay armalada qofka maaragtay u sacyeeyay iyo masaakiinta wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illah. Agoonku waa miskiin wey. Marka miskiinka hawshiisii haddaad u qumtay ood u istaagtay, insha Allahu tabaaraka wa tacala, nooca jihaadka ka mid ah. Mafhuumul jihaadka markii shalay laga hadlayay, acmaasha noocaas oo kale wixii la midka waxaa weeyaan waa qaybo jihaadka ka mida wey, qaybo jihaadka ka mid. Marka masaakiintaas fii sabiili illahi kalmujaahidi oo kale weeyaanba, armaladii iyo masaakiinta iyo wixii la midka qofka u istaaga kalmujaahidi fii sabiili illah, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Gabdhuhu hadday gabdho yihiinna wayba kasii daran yihiinoo rasuulku si geesaaneed buuba u sheegayba qofka gabdha hataa kuwuu dhalay baa layidhi, iska daaba qof aana dhalin, kuwuu dhalay ninka ku sabra oo tarbiyadoodii waxooda u quma, Ilaahay subxaana wa tacaala inay naarta xijaab oga noqon hayaan, inay xijaab oga noqon hayaan buu rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Famaa baaluka qof aana dhalin u istaago qumitaankooda? Insha Allahu tacala waxaan rajaynaa fa min baabi awlaa inay tahayba kii dhalay markii ajirkaasa lagu siin, ku aan dhalin tarbiyadooda u istaago waxaa weeyaan insha Allahu tacaala maaragtay wuu helayaa acmaashaana nooco jihaadka ka mida weeyaan. Wallahu aclam.
Waayahay, culimada kalena aadi, laakiin su-aasha aan hadda kugu dambaysiinayo waqtigan waxaa jirta: ardaygani wuxuu leeyahay waxaan dhigtaa jaamacad ama iskuul uu leeyahay kiristaanku ama hay-ad kiristaani, matalan Catholic oo kale. Marka in Bibleka lagu dhigtaana waa waajib. Imtixaanka marka maadada Bibleka la qaadayana, iyagu macallinku su-aasha siduu u rabo inaan uga jawaabaa iyana waa daruuri si aan markiskii u helo. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa oo kale Ciisa inuu ilaah yahay, waa inaan uga jawaabaa inuu Ciisa yahay ilaah, nacuudu billahi min dalik. Marka si aan arrintaa faahfaahin yar ugu daro, dalka Uganda qofku hadduu jaamacad islaamiya galo Mbale, waxay leedahay value, waxaa loogayin communityga muslimkii leeyahay. Mawaadka laysku waafaqsan yahay imtixaanadeedu wuxuu ka yimaadaa wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, dhib ma laha. Laakiin jaamacadda loo kale mawaadka diinta ahee shareecadee lagu qaato, gabadha kiristaanka inay xijaabato, in qur'aanka su-aasha laga weydiiye sidii qur-aanka u rabay uga jawaabto, waa valuega jaamacadda Mbale ee dalka Uganda ay leedahay. Wakadalika jaamacaadka kiristanka ah hadduu qof muslimi galo, iyana valuegooda inuu raaco Oo su-aashaa ay uga jawaabaan sidii jaamacaddu u rabtay, iyana waxa weeyaan maaragtay waa qaanuun jira. Marka afiiduna afiidakum Allah, jazakum Allahu khayr.
Arrintaas wax saxa maa arrintaas. Hataa qofka naftirkiisa haddii la weydiiya naftirkiisu waa uu og yahay inay Ciise ma ilaah baa intii lagu weydiiya aad tirahdo waa ilaah, wax ruqso ood ku helaysa arrintaa ma jirto. Arrintaa waa mamnuuc wey, waa gaal, waa arrin khatar wey, arrin xaqiiqatan. Marka jaamacadaha noocaasan ayaan la gelin, ama secondary ahaato ama jaamacada ahaato, marba hadday diin tahay. Waxaabay culimmadu ka hadlaanba haddaana diinta lagu faradeelayno waqtiga maadada aad ka baxaysa ama ayna qasab adig kugu ahayn ood maaragtay inta kale aad ka qaadanaysiiba la isku haystaaye. Marba haddii Ciise iyo hooyadii Maryamo iyo heblaaye iyo ay kula gelaysa, qasabna ay tahay inaad jawaabtaa bixisi, arrintaa khatar wey, lama ogolo, waa mamnuuc wey. Loogana qiyaas qaadan maayo iyaguba kirishtanka qur-aanka lagu faradeelaaye. Waxaa weeyaan qur-aankii marka sidoodii oo kale annagu samayn lama ogolo middaas, wax la ogol yahay maaho. Waxaan ku darahayaa Masar baa hadda madaxweynimadkii markii ay doorashadooda dhacaysa baa waxaa dhintay qibdiyiinta ninkii kaniisadda maarata u mateli jiray oo Baabashanuuda baa la yihahdaa. Mid Masri oo muslima ayaa isu sharxay jagadii kaniisadihii ku muslima, isagoo markaa wuxuu oga dan lahaa maaragtay hadal buu ka rabay oo show kiristaan qaybo ka mida, nin kiristan ayaa ku jiray kuwii madaxtinimadka soo sharaxay. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, war kiristankiiba madaxnimaad Masar waa mamnuuc wey nin kiristaan inuu madaxweyne ka noqdo, mid kiristana is soo sharaxay buu yidhi, haddii anigana jagadoodii baan u qabanhaya anna waan daba mari. Wax mafhuumka saxa sax maaha arrintaas. Marka kiristaankii baa qur-aanka lagu faradeelay, anigana kiristaankoodii baa lagu faradeelay inaan ka jawaa inaan maaragtay sida ku mamnuuc wey arrintaas. Arrintaas waa arrin aan asaxayn, ha layska ilaaliyo. Hataa haddaada maadi barin Ilahay qiyaamada ku weydiin maayo, maadi maxaad bari weyn lagu dhihi maayo. Marka waa laakiin ayagoona lahaynba kiristaan baad helaysaa. Ilaahayna ka cabsado, meelahaas iyo kaniisadaha waxyaabahay wataan ha u dhowaanina. Wallahu aclam.
Sidaa uu sheekhu sheegay weeyaan, yaan la gelin iskuul mataqaanaa Kristan oo ay mataqaana iskuul ay kiniisadu ay maamusho, carruurta ha laga ilaashado. Haddiiba ay dhacdo oo aad leedahay waa sanadkii u dambeeyey baan meeshii imtixaankii galay, noocan ma waxaa laga yaabaa inaad hadalka dowladda idhaahdo kiristanku waxay qabaan sidaa iyo sidaa, anigu ma qabo, laakiin kiristanku sidaa iyo saasay qabaan aad kaga meerasato mooyaane in adigu tidhaahdo Ciisa Ilaahay laa yajuus, xaaraan wey. Ma dhacaya filaya.
Sidaad u jawaabto sida uu qoray hadaad u qorin.
Waayahay, Abushayba, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Abushayba, su-aashan aday kugu socotaa. Wax dhiba ma leedahay in laga sheego qabiil magacii muxaadaro dhexdeed? Shukran. Arrintaana cabasho ayaa iga soo gaadhay. Marka sheekh, afiiduna afiidukum Allah, afiidakum Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalih. Qabiilka sida aada dhegaysanayseen, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Quraysh ayaa Ilaahay qur-aanku ku sheegay, liiilaafi Quraysh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qabaa'ilka qaar buu duceeyey dadkii fiicnaa: saalimun saalamaha allah, khifaarun khafaraha allah. Soomaalida marka xagga qabiilka dee bulsho qabaliyaa nahay oo ree hebel iyo ree hebel. Marka habeen dhaweyd markii muxaadarada tacliiqa qabiilka laga hadlahayey ayaan tacliiqiyey, qabaa'il badan baan magacooda sheegay. Waxaan ka hadlay qabaa'il Soomaalida qur-aanka ugu badin jiray, Abgaal iyo Biyomaal iyo Raxanweyn iyo ayaan soo qaaday. Xaqiiqana waxaa ah hadda saxwada waa laga yaabaa ama isbeddel baa jira xagga aqoonta, laakiin berigii hore qabaa'ilka u badan koonfurtu, bartamaha iyo waqooyiga iyo bariga qur-aanka waa ka badiyeen, xaqiiqay ahayd, oo macallimiintii qur-aanka dhulkaa gaarsiiyey oo Abgaal, Raxanweyn, Biyomaal, Garre ayay ahaayeen inta badan. Shiikhaashahaa, shiikhaashuna dee culummadii Soomaalida ayay ahaan jireen. Qisaan soo qaaday marka Xamar ka dhacday, xafladaan ka qayb galay, Suuqbacaad baan xusayaa inay ahayd, afarta tirjiino.
Xaflad bay ahayd ay Abgaal Cismaan u badnaayeen fadhiga oo rag kale ka qayb galeen. Waxaan xusay inaan ammaanay qabaa'ilka qur-aanka u badiyey Soomaali. Waxaan ku idhi kaftan ah, idinkoo Soomaali qur-aanka u badiyey, haddii Habargiriyo Abgaal inka badiyaan soo ceeb maaha. Dhiirigelin bay ahayd. Habargiriya Majeerteen baan dhihi lahaa, Habargiriya Majeerteen hadday inka badiyaan qur-aanka ahayd soo ceeb maaha, haabay dheheen. Dhiirigelin bay runtii ahayd. Waxaan kaloo xusay qaadka iyo bunka. Waxaan idhi bunka ayaan cuni jirnay ilaa markaan Abgaal la joogo ama nin Hiraa baan ahay, maadeer baan nahay. Waxaan idhi bunkaan cuni jirnay, qaad shaqadeen maaha, aan iska dayno. Dee bunka ninkii yaqaanana, dadka yaqaana qasiiduu leeyahay. Marka bunka la keeno oo midhaha midhihii ku jiraan oo biyar lagu jubo, jagac oo cirka aado, wadaadadii hore qasiiday u tirin jireen: calayka biakli lbunni fii kulli saacatin, falbunni lilakaali khamsu fawaa'idin, tanshiidun wa tacdiimin wa tanjiizu balqamin wa cawnu lcaabidda may dhihi jireen. Haa, saasay ahayd. Marka ammaan bay iga ahayde, wax kale ugama jeedin. Haddii dadka qaar walaalaha si u arkeenna raalli ha ka ahadan. Qabiil marka in magacii la sheego ceeb ma aha. Weliba anigu waxaan ku talinayaa Soomaalida dukaamada ha lagu dhajiyo, makhaayadaha ha lagu dhajiyo, sida Carabtana halkan askarta ha lagu qoro. Haa, intaa dhihi xafiiska ninka fadhiyana ha lagu qoro, saan loo dhihin waryuu yahay midkaani, haa, saan loo dhihin. Aad baana ugu talinahayaa si bahalka nooga cuqdadiisu nooga baxdo. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Abushayba aad buu u mahadsan yahay runtii, waana runtiis. Anigu Xamar baan ku dhashay, baan ku barbaaray, macallinkayga qur-aanka i baray weli waa nool yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Macallin Maxamuud Sanay baa la odhan jiray, Abgaal buu ahaa. Waxa weeye xerta Macallin Axmed buu ahaa, xerta Macallin Nuur buu ahaa. Runtii reer cariiq ku ah qur-aanka oo aad u yaqaana oo ku sharfan oo gob ah weeye. Siduu sheekhu u sheegay, haddii dadka qaybtooda hadalkii sheekha ay dhibsadeenna, sheekhu waa kaa yiri raalli ahaada. Annana waxaan leenahay gaf haddaan ku kacay, masaax baan golaha weydiista.
Sheekh Abushayba, dhowr su'aal oo kalean kugu daraya. Su-aashani waxay leedahay: diintu maxay ka qabtaa gabdhaha soo safraya ayagoon maxram haysan ama xaj aadaya, maxramna aan heli karaynin soo raaca? Xukunka salaada iyadoon wakhtigeeda la tukan oo qofka inta badan ay salaada subax ka tagto oo markay cadceeddu soo baxdo uu tukadaana muxuu noqonayaa, bay tiri qofkaa dumarayna soo weydiisay su-aashaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safarka dumarka, horta dumarku waa qaali xagga islaamka, diinta islaamka xaggeeda. Haddaad taariikhda akhrisaanna waa arkaysaan islaamka ka hor say dumarku ahaan jireen, Hindida say ahaan jireen dumarku, taariikhdooda, baraahimada waa la socotaan. Waxaa la socotaan jaahiliga Carabtu inay gabdhaha aasi jireen, dhaxalna lama siin jirin. Islaamku waa qiimeeyey, sharaf baa loo yeelay. Saa darteed waa boqorad. Qof boqora inuu keligii socdo isagoon lala socon oo la socon maaragtay waftiya waardiya lama ogola, lama ogola keligeed inay iska socoto oo iska safarto. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxram. Haweentu yaysan safrin ilaa ay maxram la socda mooyaane. Culummadu marka waxay isku waafaqsan yihiin haddii daruura timaaddo oo haweentii ay noqoto khasab inay meel dagaal baa qabsaday, dhib baa qabsaday, maxram uma jooga, waa inay ka baxdaa meesha oo iskaga tagtaa oo ka safartaa meel aamina aaddaa. Daruura waa u bannaan tahay inay safarto oo ka tagta meeshaan haddii dhibaata ku qabsato, waa u bannaan tahay. Culummada waxay ka hadleen haddii maalan haweentii xaj u baahato, shay daacaa, maxramna ma jiro. Culummada qaar baa yidhi ma safri karto inta badan. Qaarna waxay yidhahdeen haddii ay la socoto haween kale oo hiqaada. Qaar ay yidhaahdeen sida Shaaficiyada, haddii dariiqu aamin yahay oo aan la cabsi jirin waa safri kartaa.
Waa xajka. Safar kaloo caadiya maalan, haddii haweentu maxram weydo safarka kale, saasoo kale culimmadaas waxay leeyihiin qiilasha raadiyey, waxay yidhaahdeen hadday dad aamina raacayso oo dumar ah way la safri kartaa. Haa, qaar kale waxay yidhahdeen haddii waddadu aaminba tahay oo aan cabsi ka jirin waa safri kartaa. Waxay daliiliyeen oo cuskadeen xadiidka Cadiy bni Xaatim radia allaahu canhu, wuxuu nebiga anoo la jooga sala allahu calayhi wasalam ayaa nin u yimid, wuxuu uga cabtay dhibaato ayuu u sheegtay. Mid kalea yimid oo yidhi jidkaa go'anoo burcad baa jidka fadhida. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Cadiyow, Xiira meesha la yidhaah oo Ciraaq ku taalla maad aragtay? Ma arag buri, laakiin waa layga warramay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fain daalat bika alxayaatu latarayanna daciinata tartaxilu min alxiirati xataa taduufa bilkacbati laa takhaafu ila allah. Wuxuu yidhi haddii cimrigu kugu dheeraado ayaanaa noolaatid, waxaa arki doontaa gabar ama qof dumar ah oo Xiiro ka soo safraysa oo Kacbada dawaafaysa oo aan ka baqayn Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Culummada tira haweenta haddii dariiqu aamin yahay waa safri kartaa, xadiidkanay cuskadeen. Xadiidku waa khabar, wax dhici doonu nebigu ka warrama sala allahu calayhi wasalama, min mucjizaati weeye. Laakiin waxay leeyihin nebigu maadaama uu ka sheekeeyey amniga dhici doona ee barwaaqada, waxay leeyihin haddii waddadu aamin tahay haweentu waa safri kartaa, siba xilliyadan hadda lagu jiro oo hadday diyaarad ka raacdo halkan oo dad fiican ay raacdo ay meel kale tegayso oo lagu sugay tana laga sagootiyey. Laakiin mid ogaada, dhaqanka Soomaalida oo ah tahriibka, gabar iska socota muslimiintu ma yaqaaniin. Soomaali mooye cid kale oo taqaana mogta waxaa iska nahay shacab iska cajaa'ib oo iska socda uun. Haween keligeed socota oo go'eeda garabka u saaran yahay oo qajab qajab iska leh, na ayaa ku waday cidna oo halkaa u socotay, maad waalanta. Oday leh heblaayo orod aad Maraykan. Adinkaa iga badiyay waxaa gabdhaha Soomaaliyeed haysta. Soomaalidu markii ay qarankii weyday gob bay ahayd, gunub bay noqotay. Gabdhaheenna dad aan hawaysan jirin baa iska wata maanta, soo ma ogidiin? Mara gabdhaha muslimaadkaa safarka maxram sida raajixa waa in maxram la socdaa, qof qaraabaahi la socdaa ama ninkeedii la socdaa ama walaalkeed la socdaa. Daruuraduna waa bannaan tahay. Culummada qaarna haddii amni jiro qiilalkaasay sheegeen. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Waayahay, dhowr su'aalood. Midi waxa weeye, wiil wuxuu leeyahay jaamacaadka ama iskuullada waxaan la degnaa annagoo muslimiina dad kiristan ayaa hoolka ama waxa loo yaqaano maaragtay dormitory, hoolka weyn, waxaa laga yaabaa arday muslina iyo arday kristana in laysu geeyo oo jaamacaddii ama iskuulkii ay wada degaan. Arrintaas maxay shareecadu ka qabtaa? Isla ninkaa kiristanka ah mararka qaarkood wuxuu uhi bisha Ramadaan annagu waa soonnaa, iskuulku wuxuu noo sameeyaa cuntadii aan ku soomi lahayn ama aan ku suxuuro lahayn. Dabeedna ardada kiristankee nala noole waxay jeclaystaan inay nala soomaan. Iskuulkiina wuxuu u oggolaadaa muslimiintii inay la soomaan lana aafuraan, ila iyagii baa codsadee. Arrintaas inaannu diintaydii u oggolaanno inay soomaan miyay dhib keenaysaa? Labadaas su'aalood horta iiga jawaab insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mid ogaada, mashaakisha ka dhalata meenaan islaam gacan ku hayn horta wax dhib badan wey. Qofka muslimkaa markuu degan yahay guri, gurigaysa adkaar buu ku soo galaa, adkaar buu uga baxaa, waa xusaa, malaa'ig baa la joogta. Qofkan gaalkaana shaydaan baa la socda, khamradu hadduu raba cabbahaya, garanaysaa. Anugu waa dhihi lahaa haddii heli karaan ardadu inay ayaku muslima wada deganaadaan, inay wada degaan. Haddiise meeshii maamulku sidaa yahayba, dee inay la hadlaan oo dee cala aqal khamrada meesha aan lagu cabbin guriga, dee meel cunno maahane in soo qaataa dhici karta in taas runtii bal haddii waxa laga qaban kara khamrada looma ogola. Ha, marka anu waxaan dhihi lahaa haddii la heli karo muslimku ha wada dego ayaan dhihi lahaa. Midda soomka dee gaal soom ka ansixi maayo.
Hadduusan in la soomo dee mayadaa dhib madaad u diidi karaba, ma u diidi kartid. Hadduu yidhaha cunadaan iska daynayaa ilaa ilaa cun ma dhihi kartid. Laga yaabay inuuba xoogaa dadka qaar waaba caafimaad bay ka helaan. Marka soo dhoweey oo afurka wax ka siiyo oo kuwaasoo u sharaxa islaamku in islaamaan baa dhici karta, laakiin soomka ansixi maayo. Iimaan baa sharad u ah camalka. Salaad subax qofka ka seexda, dhallinyaradaa u badan sidaas. Taana waxaa keenaya soo jeedka lagu soo jeedahayo waxyaalahaan macnaha lahayn. Caawana video baa la daawanayaa, baroni baa la daawanayaa, waqtigii baa tegahaya. Culummadu waxay leeyihiin qofku hadduu og yahay hadduu seexdo inuusan salaadda u kacayn, waa inuusan seexan. Salaaddii soo dhow ogta haddaad seexatin inaadaan kacayn, salaadda sug, ha seexanin. Haa, dhaqankan xunee ah in qofku ku soo jeedo waxaan macno lahayn, salaaddii ilaahayna hadhow barqadii tukado, taadar ma garan karno qofka noocaasa muxuu ahaa. Fiqigu wuxuu leeyahay qofka noocaasa salaad subax ka tegey kasbi uga tegay, hurdo maaha, cudurdaar maaha. Qofkaani isagaa soo dhafray oo soo jeeday, waa ogyahay inuusan tukanayn, dhaqan bay u tahay. Haddii maxkamad jirto waa la soo qaban lahaa. Maxaa la marsiin lahaa sheekh? Ma noolaan lahaa ninkaasi? Khatar cadiim wey. Marka waxaan leeyahay ilahay haddaa ka baqdaan salaadda ha noqonina dadka qaarkii oo yidhaahda hal mar ha dad baa jira israaciya shanta salaadood, soo ma ogdiin? Maanta o dhan buu shaqaynaya, wuxuu leeyahay caawa markaan guriga tago ilaahu iga tirso duhur, casr, maqrib, cishi. Maxay taas? Waxaas wax la garan kara maaha, diinna maaha. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaad kasta waqtigeeda waa in la ilaaliya. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun daa'imuun. Waqtigeeda ha lagu tukado. Hadda adoo hurdo si caada u sexda ay kaa tagto, cudurdaar baa leedahay. Markaa soo kacdiid waa halmaan iyo maaragtay iyo hurdada cudur weeye, markaa tuko. Laakiin dhaqan xumida ah salaada la sahalsanayo ha la daayo, cuqubo badan baa ka imaanaysa. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata wattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna hayan, ciqaab baa ka imaanaysa.
Wuxuu leeyahay meherkii aad baa loo qaaliyeeyey, gabdhii looma geli karo, qoysaska burburkoodana inta badan waxaan noo aanaynaa inaanay labada lamaane ee isguursanaya shareecada marka horeba iyo wixii xuquuqa isku leeyihiin aanay marka horeba daraasayn, waa ku jeclay iyo waa kaa helay laysku galo. Marka maxaad nagagala talinaysaa labada qodobba, qodobka meherka iyo qodobka barashada, in xuquuqda marka horeba maaragtay lasii barto? Gabadh baa waxay leedahay master baan ka dhigtaa halkan jaamacadda, master baan ahay, ninkaygiina dalkii buu joogaa, waan ku heshiinay inuu isna xaggaa uu joogo ka shaqeeyaana imika intaan masterta barto. Arrintaa ma dhib baa iigu sugan mar haddaanu odaygayga heshiis ku nahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda meherka dee marka inanta ayaa xaq u leh inta ay ka dhigayso. In la yareeyo ayaa barako badan uu yaryahay. Haddiise la badiyo wax dhiba ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi waataytum ixdaahunna qindaara. Laakiin inuu yar yahay ayaa barako badan oo la yareeyo. Ha inkastoo raggii markay furiinka badiyeen dumarku ay yidhahdaan wax kala har, horta waa ku furhayaaye wax kala har ay timid. Ee marka meherka in la yareeyaa barako badan, maadaama laga rabo ubad iyo wada deganaansho laga rabo. Hadday gabadhan xaqul inta ay ka dhigaysaa iyadu. Midda ah haddii la isguursanayo, anu waxaan ku talinahayaa, culmo badanna waa ku taliyeen, dadka dhallinyarada ah guurdoonka ah in siminaar laga siiyo axkaamta qoyska. Haa, waxba kama oga nolosha. Marka in laysuu keeno culummo diinta taqaana, odayaal waaya araga sida dumarka loo dhaqo, sida qoyska loo maamulo, sida loola noolaado, wixii rag soo maray. Haa, ma yaqaaniin mogta. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, waa kii lahaa maanta Fuaad ku mamaahayey, ninaan dumarku aysan ka oohin kama ilma dhammeeyo. Waxay kaloo yidhaahdaan nacasna isagaa ka adag, nin ragana ayakaa ka adag. Haa, haween nin yidhi waa ka adkaaday, been buu sheegay. Haa, marka dulqaad iyo sabar baa lagu wadaa. Marka in waxaan ku talinayaa culummada dhallinyarada in siminaar laga siiyo gabdha iyo wiilalba mar guurdoonka ah, qoyska iyo isu dhismahayo iyo wada dhaqanka iyo haa mid yar waxaa arkaysaa markuu aqal galo hadday walcado asagii bay nacaysaa.
Wuxuu moodayaa in ay isbeddeshay. War ilmaha ku samaysmaaya, waaba inacda, waa ku furuu leey. Ilmaha ku samaysmaaya bes, wax kale ma jiraan. Isbeddelku waa intaa. Gabadhii mastarka, Allahu mustacaan, wal mastarow maxaa ahay? Hadday ninkeeda maaragtay aqal haddayba soo qaadatay baalka ay bojolaarka yidhaahdaan, haddayba soo qaadatay oo hooyana noqonayso, ilmahayse ka bixi karinbe, maa ninkeeda iskala joogto, hal doo ay dhashaa uga fiican. Haddiise ninkeedii asagaa mas-uulaha uu oggolaaday oo yidhi soo dhammayso warqaddan soo qaado, caalamul awraaq baa lagu jiraayey, oo asagu raalli ka yahay, laa ba's.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh Abu Shayba. Dhowr su'aalood baa waxaan weydiinayaa Sheekh Fu'aad. Fu'aadow, su-aasha kood waxay leedahay: adigoo qaawan ma weysaysan kartaa? Adigoo qaawan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Ama bacd, qofku isagoo qaawan inuu weysaysto waa bannaan tahay. Waxaana u daliila xadiidka nabiga sala allahu caleyh wasalam ee Caaisha ay ka warisay in nabiga sala allahu caleyh wasalam markuu janaabada ka tahaaro qaadanayo uu weysada ku bilaabi jiray, weysadiisa caadiga uu weysaysan jiray, dabeetana qubayska uu dhammaystiri jiray. Marka in la weysaysto iyadoo la qaawan yahay, qofku musqusha ku jiro, ilaa bannaan la yskuma qaawiye, waa bannaanta.
Jazaaka Allahu khayr. Gabar baa waxay leedahay: hooyaday anigoo yar bay dhimatay, xoolo kama tegin. Marka markii aan weynaaday xoolahan u shaqeeyo, haddii aan xajka kaga gudo ajar ma ka helaysaa?
Bismillahi raxmaan. Su-aasha waxaan fahmay hooyaday anoo yar bay dhimatay, marka ma ka xajiyi karaa? Macnaatoo ma aysan xajiyin, anigu ma ka xajiyi karaa? Haa, gabadhaas hooyadeed waa ka xajiyi kartaa, bishardi waa inay iyadu soo xajiday. Maxaa yeele nabiga sala allahu caleyh wasalam xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo, nebigu wuxuu maqlay nin leh labayka can Shubruma. Nin Shubruma la yidhaahdu markaa uu xaj ka niyeystay, wuu weydiiyey nebigu, wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, muxuu yahay ninkaasu? Markaasuu yidhi waa walaalkay, ama wuxuu yidhi waa qariibun lii, waa ninaan qaraaba nahay. Markaasuu weydiiyey nebigu sala allah alay wasalam, ma soo xajiday? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi marka hore xuja can nafsik uma xuja can Shubruma. Markaas ninkaa ka xaji marka hore. Marka gabadhaasu hadday iyadu xajkii waajibkaa gudatay waa ka soo xajiyi kartaa. Haddaysan xajkii waajibkaa gudan, iyadu ha soo xajido, markaa hooyadeed ha ka xajido. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Saa'il kale wuxuu leeyahay: Sheekh, gabadha meherkeeda ma u qadimi karaa oo deyntaa hore ma isaga bixin karaa? Haddiise xaaskayga aan u gado waxyaabaha dumarku isku qarxiyaan sida diyaanada buu yidhi. Diyaana waa maarata, waa dawooyinkan maarata, waxyaabahan maarata krimyada dumarku ismariyaan, maxay diintu ka qabtaa haddaan anigu u iibiyo? Qodobka kale oo labadaa waafaqsan waxa weeye sanadka cusub, happy new year. Ha, sanadka cusub oo kale happy new year ma lays odhan karaa sanadka cusub ee Gregorianka ama sanadka gaalada, maha ka islaamiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ku horeeyo gabadha meherka ma u qadimi karaa? Haa, waa loo qadimi karaa. Gabdhahana meherka in la siiyaa fiican. Maxaa yeele nabiga sala allahu alay wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu yidhi, yacnii shuruudda in la oofiyo waxaa ugu fiican kuwa aad dumarka farjigooda ku xalaalsateen. Marka gabadha meherka waa loo hormarin karaa, qayb baa loo hormarin karaa, qaybna waa loo dibdhigi karaa, kulligiis waa loo hormari karaa. Laakiin dhibaataa jirta oo hadda dhallinyaradu waa isbedelay, laakiin waagii hore haddii odagu alla macdaabada meherka siiyo waxay u haysan jirtay inuu furi doono, waa qarracmi jirta. Hadda laakiin dhallinyaradu waa baratay, dhallinyaraduna gabdhaha meherka ha siiyeen, gabdhuhuna meherka ha ka qaateen. Midda daawada laysku caddaynayo ama diyaanada, wuxuu yidhi ninkii gabar yahay diyaaniyo maxaa duurlafaa ku daba dhigay? Duurlafaa waa mid kaloo malaa laysku caddeeyo. Marka diyaanada laysku caddeeyo ama daawooyinka laysku caddeeyo waa xaaraan. Culimmaduna waxay uga qiyaas qaateen xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam inuu nebigu lacnaday alwaashima waalmustawshima. Yacni waxa weeye marka daawada laysku caddaynayo waa xaaraan. Waxaa kaaga sii daran, waxaa baaritaan lagu ogaaday In daawooyinkaasu ay cudurro fara badan keenaan. Waxaa ka mid ah sarataanka ama kansarka ku dhaca dhiigga, waxaa ka mid ah jirooyinka ku dhaca kelyaha, waxaa ka mid ah kansarka ku dhaca beerka. Qaybtood waxaa ku jirta maadada merkuriga oo khatar ah iyaduna. Sidaa daraaddeed, maadaama caafimaadkiina uu waxyeelayo, walaa taqtuluu anfusakum, waa xaaraan. Maadaama khilqadii Ilaahay la bedelayo oo Ilaahay madowgii uu kuu gartay. Soomaalidu madowgu waa ku faani jirtay. Ya Islaam baa laga sheegay, "Ilaahayow, haddaad wiil madow ii weyday, mid cadna ma ii weyday?" Yacni kan madow baa ka fadli badnaa kan cad. Laakiin umuurtii waa isbeddeshay oo yacni gabdhuhu midabkoodii bay saluugeen oo caddaan bay u bedeleen. Waa xaaraan arrintaa.